Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin, nafkuna isku nahay sida wanaagsan xafladdaa usoo cabirteen, hawshiga go'aanka odayaashu qaatay, ay dhalinyartu u qaadatay, haweenweynuhu u qaatay. Ilaahay bay ka jasaaysiin doonaa. Waxaa la yidhi dee maalinta baahidu meel bay taallaa, maanta aniga iyo Yuusuf bay taallaa, beritoodana waxay hebel joogtaa, hebel iyo hebel oo ka mida dee dadweynaheena ka mida. Waxaan insha Allah idinka rajaynaya maanta codbixinta in loo wada diyaargaroobo sidan iyo si ka ballaaran. Xaflad laguma wada dhamaado, inta ka maqanna waan u mahadnaqaya. Waxaa leedahay maalinta codka maanta intii xafladda soo haleysay waa timid, maalinta codka insha Allahu tacaala inay laga wada diyaargaroobo. Aad baad u mahadsantihiin.
Bulshada intaa leeg hortooda ka ballan qaadaya inaan beesha u ahay xildhibaan haddii Alla meesha i geeyo. Aniga iyo Cabdiraxmaan waxaanu niyeysanay kol haddaanu beesha intaa leeg ay ballanqaad rasmiyana siisay inaanu nahay xildhibaanno aan dhaarsanayn ee aanay wax kale naga dhinayn. Horaa loo yidhi bowda rag maalinba mid baa qaawan, annagana maalinteeda oo wax la hor yaalla ballanqaadkeedana aanu samayn doono.
Codkiina waanu idin siinay, waanu idinku taageeray. Haddaanu ragnay, haddaanu dumarnahay, meel kale maanaan marin.
Leenahay sidaa maanta loo soo buuxiyey ee loo badan yahay waa in codkana lagu ogaado afarta waa koofiyadda iyo 201.
Iyo gobonimo annaguna waxaan leenahay hablo inamo waan idin wada garab taagannahay, gaar ahaan weliba dadka halkaa yimid waxaa u badan taageerayaashii Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xayd. Allaha u naxariisto, faataxada ha loo maro.
Ugu bogaadinaya labadan xildhibaan ee inoo sharaxan in aynu haddii ayba yidhaahdo aynu cududeenna iyo codkeenna ku soo saarno oo aynan kala
Odayaal ahaan waxaanu reerkaa u saarinay inaynu codka siino labadaa nin ee isku sidkan oo ah labadaa.